Qof macaynaayi, qof macaynaayi, qof macaynaayi. Xoog miya? Anaa ummadda igu diraya miya? Ummaddaa igu diraya miya? Maxaa? Hay, ayaan dhexdaase gabar Mariixaan ah oo qolkiisa ay inaag kala iscaayeen kulahaa naagta Mariixaan caay. Maxaa u caynaa ani Mariixaan? Maxay iga haleeyeen? Dad Soomaaliyeed weeye, ehel baanu nahay. Waa dadkaas Galmudug dega, waa heer ayeeyday. Weligay waxba iima dhimin, iima caayinin. Qof Mariixaana meel inta iisoo fariista tatatatatatata ima dhihin, heblaayo la ima dhihin. Cayray caynaysay, cayroo dhan maa difaaci karaa ani? Maxaa iga galay? Ay. Waryaa, waa gardaranta Xasan Jaas. Qaniisaa tahay, qaniis dhalay, hooyadiisna la kufsan jiray oo la wasi jiray. Naagta hadda aa qabtana dhillo weeye. Adigana qaniisaa tahay, ilma xaaraanaan iska dhishin, waladul xaraam, waladul firaashaa tahay adigane. Hooyadaa wase, nacaladaha kugu dhacday. Waxaan dembi eh adaa ii keenay in la ii qoro cawada. Wecel yahow, wecel ku dhala Xasan Jees, wecelaa tahay. Qabiil laangaabaa ka dhalato, yabadhaale ceer liiraa, ceer seynta oga yaalo, hub ma qabtaan, saaniyad ma lihidiin, dagaal weligiin kama qayb gelin, waxaa tihiin lama yaqaan, meelaad degtaan male. Galmudug intay ka degtaan waa maya. War waxaasaa tahay adiga. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa idinka laandheeraysan qoladaan la yidhaha maxay ahayd? War ii sheegayaa qayb, ma dhibaanaa kaa laandheeraysan adi Xasanow? Ma dhibaanaa kaa laandheeraysan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddii lagu dilo, haddaa maanta nin cayra oo ku dilo, diyadaadu waxaa weeye waxaan dhamayn 100,000 oo shilin Soomaaliya. 100,000 oo shilin Soomaaliya waxaan dhamaynaa diya ahaan lagu siinaa, because laangaabaa tahay, laangaabti ku dhasho was. Adoo laangaab ciilana oo dabada cayr oga yaalla, saynta oga yaallo, aa dad caynay. Waxaa caynayd naag kaa laandheeraysan oo Ilaahay ka dhaliyey, dadka ugu laandheeraysan. Waryaa, yabar dhowra kacoo la yiri Galmudug waxaa laga taagan yahay. Waryaa naga qabta, waryaa yabar dhowra kaca naga qabta oo islaan Ilaaheeya. War yabar dhowra kaco waa fidno, meel kasta waxaa leeyahay yaa naga qabta yabar dhowra kaco. War yabar dhowra dadkaasa aniga ka dhasha. Waryaa, adoo laangaaba, laangaab ciilana aniga habeen haddaan lagu dilin, car Xamar imow, adiga Xamar imow. Xasan Jaasow, Xamar imow, anaa rag kuu haaye, anaa rag kuu haaye. Xasan Jaasow, Xasan Jiisow, lugtaa la adhay, lugta le caaga lagaa siiba, adi uurna inta lagu qaataa lagu garaacayaan ku dhahay. Sacdiyoy, Sacdiyoy, hadday iska dhicin xaaraana ahayn. War nin xataa kuma dilaa, naagaa ku garaacaysaan ku dhahay. Imow adi, ka soo tag Yurub. Habeenii maalin maxaa ii caysaa waryaa? Ani madeynaan kaa qabaa? Ani miilmaan kaa wasa waryaa? Ani mase hooyadaaya ani aan kaa magaciisiiyey? Habartaa hadduu odaga yabar dhowr kaca kaa fuulay, macnaha igu gagabe yaa. Allahu akbar! Ninka yabar dhowr kaca hadduu naagta kaa fuulay, hooyadaa oo fuulay, anaa micnaha dusha iga fuulay miya? Hooyadaa was iyo qaxaabadii ku dhashay iyo cajuusadii lugaha gaagaabneed sidaadoo kaleeto naclaa ku yaal. Hooyadaa qabrigaa laga soo fagaa, aabbaha qabrigaa laga soo fagaa, wax la dhaafaya ma jirto. Hooyo la caayo, hooyo la caayay leedahay. Hooyaday caynay miya? Ani waa soconaya marka. War aniga hooyaday naag laandheeraa oo Ilaahay ka taxadaray oo sacada oo heer Hilowlaa oo sankaas ka hadasha waa ani. Ma hooyaday qof Soomaaliya xataa loo barbardhigi karaa? Isla weynida wallaahi aan ka qabo dhinaca hooyadeeda ogaaleed, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Soomaali hooyaday ugu laandheeraysan, lacalad ha kugu dhacday. Soomaali haddii la yidhaha aan ku dhahay heer Hilowlaa ugu laandheeraysan. Hooyadaa wase Xasan Jeeso, ma hooyaday Aamina Sharaf iyo hooyadaayo laangaaba miyaa isku dhigma isla barbar dhigtay? Nacalaa kugu yaalay yaa Xasan Jasow. Hooyaday naag Ilaahay ka taxadaray oo samadaas hadde reerkeeda hubka ay qabaan Ilaahay unbaa garan kara. Fiiri waryaa, baabuur kasta oo jiidda taagan heer Hilowlaa ku qoran, dhiiggaasaa waryaa kasoo jeeda. Ase aniga caynay miya? Maanay cay kartaa waryaa? Maanay afaarahayda soo geli kartaa? Allah hogayo.
Cinqini malee nyaati nyaaddu gisee ol kaatutti sirraa buusa.
Alla hoogtay, alla hoogtayaa maqli jiray. Waa lagu yaabaa maalinka ani hooyada isku caysid. Wallaahi aabbay haddaa caysa inaan waxba u aragaan ku dhahay. Cajuusow, aniga iyo caay aabbahay cay, laakiin hooyaday ka fogow. Wallaahi inaana dhaafayn qofka hooyaday maalin caayo. Aakhira isla tegaynaa, aakhiro. Adduunyo ma ku dhaafaya ani, adduunyo kuma dhaafayo hooyaday qofka caay. Aakhira isla tegaynaa, been ma ku sheegaya ani. Hey, waryaa, waryaa, naagta aad cawada inta leefka soo furata aad ku caysay, Hilowlaha heybta dheeray kasoo jeedaa. Ciduma baryaan, ciduma baryaanaan ku dhahay. Xasan, wax maqal, ka fogow showlada naagta heer Hilowlow aniga i dhashay, ka fogow showladeeda. Laakiin aniga cay cayrkaaneeta kuu dul qaadanayo, iska cay cay haddaa rabto, laakiin hooyaday ka fogow Xasanow. Waa arrin ku Anfacaysa waa arrintaas. Digniinaan ku diraa, wallaahi wiilalay dhashaan ku dhaha hooyaday inaana bee kuu sheegayni. Xasanow, waxbaa isku qaldowsaa adi. Xamar waa ka samrayaan ku dhaha, Abgaalay dhashay hooyaday. Ani waa ka samrayaan ku dhaha, Xamar ma taaqtaaqaysid, Habar Gidir xataa ku dili maysa. Haddaba ogo, waa kuusii digooya. Ani sheeka haysaabe. Hey, sharmuutadii ku dhashay wase hooyadaa iyo tii xumeed oo lugaha gaagaabneed sida adoo kale nacalaa ku yaal. Xasan Jeesow, dhiladii ku dhashay hooyadaa ahayd oo lugaha gaagaabneed oo saqiir suujiska ahayd oo foolxumada badneed sida adoo kale nacalaa ku yaallo. Hooyo la caayane, hooyo la caayay leedahay. Qabriyada habraha laga soo faago. Hooyo la caayo, hooyo la caayo leedahay. Aabbahaaga xumaa oo odagii hurdaayey, hooyadaa markii lagaa dhalaayay, aabbahaaga oo meherka ku qaday uu hurdaayey, garacaa tahaan ku dhaha. Oday kaleeta inta biiqa biiqa hooyadaa uga soo siiyey oo adiga kaa dhalay odagaa hurdaayey, hurdaayay la dhahayo, yabadhaala cayr aa lagu saariyey. Sharmuutadii ku dhasha was Xasan Jiis, lugahaaga xunkaayo jijiiska haddaan lagaa jijibinaan ku dhah. Nacalada ha ku dhacdo asagee, nacalada ha ku dhacdo. Alla yaqar baytag baytag wa baytag amaanak. Nacalaa kugu taala Xasan Jiisow. Waa soo ordaa ani mii caynaya xataa dayaa hirif ilmahayga jog hirif habartay masaakiinta oo qabri ku jirta waa ka hurdi laadahay deg. Maxaa jira? Ani ma caysid? Anaaba ku hortaagan, anaa ku caayay, anaa iska kaa dhiciyey, anaa iska kaa reebay, anaa iska kaa garaacay, animaa iska kay caysa Xasan Jiisow. Why not? Ah, qabriga qofka ku jira ugu gudbay. Anaaba taagan fiir intaas feeraha ileegyihiin, maa iska kay dhicisid? Miga cabsoonay ani? Islaanta masaakiinta oo qabriga ku jirta ma aaday ee dhibaataana haysatahe. Marka fogaatay, walaa walaa waa fogaatay walaa. Laakiin maxaa kartaa hooyadaa halii caay adaa ujisay. Haddaana adiga hooyo islaameed cay lahayn, ana hooyadaa maba cay lahaynbo. Hooyaday oo kaleeto waa hooyaday oo kaleeto waa hooyadaa maba cay lahaynbo. Laakiin adoo 80 sano jiro, 80 aa jirtaa ayaan ku dhah. Hooyaday meel usoo fariisanay waa caynay, ani ma caysid. Naagaha waxaa iigu daran Diyaano Xuseeni iyo habarta xunkaa, ninka bandhawooga oo carabka dabada ka fuuli jiro, cafaayadda u xiran tahay, dhilada cafaayadda u xiran tahay oo naagta yar dharka ma ahna al dhehe, naagta saan ma ahna al dhehe. Arab maba iiba qaata idinka nabadgelyaa idinka helo. Haa, nabadgelyaa idinka helo. Xataa maxaa iga rabtaa adoo carabku qabay oo dabada kaa fuulaayo, cafaayadu kuu xiran tahay, aan naag meel usoo fadhiisanaya, markaasaa businesskeeda ka hadlay? Naa naagtaa naag Ilaahay ka taxadara weeye. Gaajana waa taqaanaa, dharagna waa taqaanaa, dadka sida laskaaga dhiciyana waa taqaanaa. Cidnama baryaani, qofka afaarahayga soo gala waa iska reebaani. Haa, haye, maxaa la iska qaadaa marka? Yah, haddaanan la waalan, haddaanan la waalanaan ku dhahay, haddaanan la isheeb soocin, haddaanan la habaartamin, haddaanan la hoogin, haddaanan harsiga laga tegin aan ku dhahay. Naag nool oo wax iska dhici kartaba mi'i. Ninka afaarahayga soo gala ani ma dhaafo, war ma dhaafaan ku dhahay ani. Maxay sheekadan? Sheekadan maxay tahay? Waa iga badbadanowsaabe. Dhilooyin yahow, dhilooyin ku dhalay ayaa Diyaano, Diyaano, adoo dad ugu liita aa waxaa leedahay waxaan difaacaya yabadhaalace, waxaan difaaca Xasan Jees, Xasan Jeesaa difaaca. Dad adaa ugu liito. Diyaanooy, soo wada bax, hargaaga hore usoo qaado, maxaarkaagana hore usoo qaado, caloosha xiro. Ani maalinkaa TikTok ii imaatid, maalinkaas caloosha xiraan ku dhaha. Diyaano Xuseenay, haddaysan halaag ka dhicin aan ku dhaha, haddaanan hilfaha la isku laabin, haddaanan halaag bilaaban aan ku dhaha, xaaraana ahaan ku dhaha, la ima taabtaane. Xasan Jiis, hooyadaa sharmuutay ahayd, aabbaheeyaa fuuli jiray, xaaraanimaana lagaaga dhalay, waladul firaash aa tahay. Odagayba dhaala cayro yaxarkaane waa loo saariyey. Odaga yaxarkaa oo yaba dhaala cayr Xasan Jiisow waa loo saariyey maskiinka. Awalba yaxraa yaxraa ah habarta. Yaa hay, annaka waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaheer. Abtigay waxay dhahaan makasay, yabadhaala cayrku waa yaxro, yabadhaala cayrku waa yaxro aan ka maqli jiro. Waa run, eeray exactly ay ku hadleen.
Yaxraa tihiin, waana la iska kiin dhicinaa. Odaga Xasan Jiisna wala dulfiraashuu ahaa. Dabada daboolo Xasan Jiis, dabada weyn oo ku duleesho xaarka kaa daadanaysa daboolo. Naagta la yidhaahdo naagta xunto ilmaha bandhawowgaa dhasho ilmahayga caysayne. Naayaa, ilmahaygu waa niman la yaqaano laandheerayaal oo gazaar gudaa. Sharmuuto ma ahan ilmahaygu, carab maahan, waa niman Soomaaliya, asal wa fasal Soomaali ah naayaa. Laakiin adigu kuwaaga waa carab, dabadowna carabka kaa fuuli jiray, xaaraana kaa daadanaayo. Cafaayadda aad TikTok la dhex imaanaysa urkeeda nagala tagnaayaa. Xasan Jeesaa u danaana, adaaba dabada ku duleyshaa. Maxaa Xasan u danaaninayaa? Xasan Jiis, Xasan Jiis maxaa u danaaninaya? Adaaba dabada ku duleyshaa naaya. Yaa aniga kalsooni buuxdaan qabaayaan ku dhahan. Ilmahayga aabbahoodaa 20 jira, 20 jir gariirka iska cad waayaan ku dhahay. Maxaa kugu dhacay macaanto? Yaa maxaa kuu soo haray? Naago badan oo waxaa jira meesha ilmo odayaasha u qariyaan. Waa lagu ogayahay ninka carabkane inaa cunug u qarisay. Yaa ninka carabku qaba inaa cunug u qarisay, warkaaga dhan waa haaya inaa cunug u qarisay oo hadda kahor oo ku dhahay DNA aadna, kan madow anima dhalin oo ku dhahay, kan waa madow yahu ku dhahay, walaashay anima dhalin. Naya, naya, kan waa madow yahu ku dhahay, uu ku dhahay aniga ma dhaline. DNA aadno oo arrintaadana Daahir uu xalliyey. Warkaaga dhan waa lahaayaa, warkaaga waa kaa soo horeeyey, warkaaga waa kaa soo horeeyey. Ha, ninka carabka inuu ku dhahay cunugaan madow xeeta uu yiri meesha ku dhex jiro maba dhalaani, ilmahayga saasay u wada cadcad yihiine, cunugaan madow nagu dhex jira xeewyahow ku yiri, waa dulfiraash waayo ku dhahay. Naayaa, iga wada ku yiri, cafaayadna waa oo kuu xiran. Nin Soomaaliya ma aroosi kartid, xaarkaa kaa daadanaya inuu ku sheegaad ka baqay haddaa ka tegi lahayd. Ma fahanta? Warkaaga dhan waa lahaayaa. Daahir inuu ku xaliyana waa ognahay ou yiri ninka warya adaa dhalay ma qaadanay haa mase maya? Baraq baraq mar annaka habar gidraana la yidhaah oo sanka kuu qabta. Warkaaga dhan waa haaya. Cafaayad xiratooy way istaqaanaa, istaqaanaa, istaqaana. Tan labaada waxay tahay ilmaheeda eelay waay, eelay waay, ilmaheeda eelay waay kulahaa. Naayaa, ilmahaygu waa niman raxaweyna oo gasaar gudaa oo la yaqaano, dal iyo degaan lala weeye, dal iyo degaan ay leeyihiin ilmahayga. Naayaa, adigu soo sheeg kuwaaga meelay degaan keen. Dhilo carab waayo kuwaage, Soomaali ma ahane, meelay kuwaaga degaan ii keen, ii keen. Naayaa, naayaan, ilmahaygu waa niman naayaa Digil iyo Mirfa meelay, waana boqortooyadii Raxaweyn wey. Xataa Digil iyo Mirif ka tag naayaa, boqortooyadii Raxaweyn waayaan ku dhahay. Gasaar gud cid walbaa taqaano oo Raxaweyna, boqortooyo asal wa fasal ay ahaan jireen aan ku dhahay. Laandheere naayaa, hooy hooy, hooyadoodna waa naag laandheera oo yabar dhowr kaca oo sankas ka hadasha oo ciddeeda fidnaba looga wada cararaan ku dhahay. Yaa habarta habarta sii dhashan naag Sacad Siciid oo heer lowlaa waay. Naayaa, anaa laandheernimo haddii la qiro karo anaa qiro karo. Markaas waxay tiri ilmaheeda raxweyn, ilmahayga inay raxweyn yihiin yaa ka qariya aniga? Yaa ka qariya aniga? Cidna kama qariyo. Weligay alle ilmahayga qabiil kale uma raadin, because waxaa ogahay niman laandheerayaala oo raxaweyna oo Digil iyo Mirifa oo boqortooyadiya oo sankaas ka hadla, yaa oo aniga aan ku kalsoonahay inay yihiin naayaa, yaa oo adeero iyo eedayaal cinda ke naclatullahi caleyhi. Laakiin carab meeshuu ku abtirsanaa ii keen ani. Abu Khaalid, Abu Binti Fulana, Abu Fulana, Abu Binti Fulana, ani ma rabo, ma rabo. Asal waa fasal Soomaaliya kaaga baahana. Yaa ilma meel dad dhanoo waaweyn waaya. Waxaa lasoo fariista TikTok, ilmahaygiyaa loo dhaca, haba loo dhacabo, habar yarnimo xataa niila kama rabo. Ilmaheeda inay raxweyn yihiin eelaa may raxweyn maxaa iga ilmaheeda inay eelaa yihiin ma ogtihiin? Eelaay kulahaa maya. Eelaay waxaa weeye hal lafoo ka baxdo raxaweyn, waana lafta ugu laandheeraysanba raxaweynta. Buurha kabay degaan dhulka aa aragtay oo buurta aragtay ku taallo niman la yiraa eelaayaaba dego, waaba hal lafba doqonyay cunta. Anaa ku baraa cidda ma kala taqaanide. Waa lagu qaraaba kiilaa, xataa carabka iska soo fur xaarka cafaayadaa lagu waa kuu xirboyso, waa ku ognahay, waa ku qaraaba kiilaynaa. Naya, markaad meel la soo fariisanay ilmaheeda eelay waay ma aniga ilmahayga eelay waa adeeradood weeye, maba diidaniba, waa niman laf kamida raxaweyn weeye. Laakiin ilmahaygu waa niman laandheerayaala oo raxaweyna oo kalsoonida aan ku qabo sankaas ka hadla hadda sankaas ya oo gazaar gudaha oo boqortooyadii hore oo raxaweyn weeye. De waa boqortooyo ciddaan wallahi oo bila nin raxaweyn hadduu imaado inta markaa Nairobi imaado, nin weyn oo gabaab weyn ah wiilkay kursi uga kacay. Markaasa waxaan dhahay, adeer maxaa uga kacaysa adeer? Maya maya maya, oo dhahay ninkan waa nin gazaar gudaha boqortooyadii hore waaye. Naa xushmadaasay leeyihiin ilmahayga, doqonyay cuntaa. Alla ninaan dad aqoon baa caaya laandheere. Naagta waxay u malaynaysay markii ay yacaynaysay inaan ka kululaa doono raxweynta, saa ugu faanaaba ma ugu qabtaaba sida aa ugu faano aniga heer dumaashiyaalkay. Haddaa ogaa lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Laandheeranimo hadday sugnaatana nimanka gasaar guday oo raxan weyn bay u sugnaatanaaya. Nacaladaa kugu dhacday. Maxaa noo sheegaysaa annaga? Maxaa noo sheegaysaa naaya? Maxaa noo sheegaysaa naaya? Boqortooyadii bay ilmahayga ka soo jeedaan. Aniga TikTok weligay maba qarinba. Waa niman raxan weyna oo gazaar gudaa oo garaad oo mad garaada, maba la qari haayaba, ilaahayna maba qarinba. Waaba laandheerayaashii raxaweynba. Raxaweynta inta qolalkooda tagtay bal weydii gazaar guda muxuu yahay? Oo boqortooyadayni waayaa lagu leeyahay. Baaska Ajuuraan oo ku jiray ay gazaar guda ku jiraan naaya. Maadaaba dad taqaanidba, maadaa dadka cadayga ku salaami jira waaya naayaa gazaar guda naayaa. Caday heeray kibirka kaareenaa lagu yiri. Ciddaas way is yaqaaniin cadayga lagu salaami jiray, cadaygay ku salaami jireenaa lagu yiri. Cadayga, caday, qof caday lagu salaama weligaa ma aragta? Gacantiisoo kala waswisa markaasoo caday ku salaama. Kibirkaasay naayaa, reerkaasay kasoo jeedaan aniga ilmahayga naayaa. Butaano butaano dhashaata, laakiin adiga carab xunaa dabada inta kaa furay oo xaarka kaa daadanaa. Doqon yay xunta urays, waa uraysaa naayaa. Cafaayad baa kuu xiran naayaa. Dhila yahay, dhiladu dhashay. Ilmahaygani ilmaha aan leedaha carab weeye, ilmahayga carab weeye. Ilaah baan ku dhaartay, TikTok haddaa ilmahayga soo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ay kuweedana ay soo dhigto, waxaa la leeyahay kuwaana carabtiyo kuwaas been waay. Jareeray inta qaraabatay, jareera inta ka dhashaa ninka carabka loo saarana. Markaasuu maalin walbo waa yuusaa ninka wuxuu leeyahay ila daayarowga baqa mogta habargidana u babootaysa. Wallaahi bilahi xabiibti, hada ma ana, hada ma ana, ma dami dami ma kan dhiiggayga ma ahanuu leeyahay. Maalin walba saasuu leeyahay ninka carabka. Nin carab ma ilmo madow dhalaay? Nin caraba ilmo madow ma dhalaa? Ma dhalaayo. Ase ninka islaam ilmo madmadooba intuu soo tiitiirisay ee annaka nagu qasbay asaa dhalay naayaa. Ma dhalin ninka meesha aad ka keentay gey, yalla ruux gey meesha aad ka keentay. Beedkooda ma ahana, beedkooda saxda gey. Dhilo yahay, dhiladu dhashanaayaa, cajuuso yahay goomaartay. TikTokna waa isla joognaa ani adiga, wax la iska qaadayo ma jirto. Naagaha hooyada madow, naagaha Soomaalida wixii lagu shubay dhalaan. Ninka hadduu cad yahay cunug caday dhalaan naagaha Soomaalida. Taas waa xaqiiqo, xaqiiqo weeye. Naagaha cadaanka aroos ma arkin, ilmo waxay dhalayaan sidii ahayd, dhiigga ma bedelo. Soomaalida waxba ma bedesho. Ninka wuxuu raba si uu cad yahay wax camal u cad inay u dhasho. Markaasay tahay waxay keentay, yaa waxay keentaan ku dhahay. Ninkii muxuu ahaa madooba? Balasi may ogashahay habartaas way cararaysaaye. Commentiyaa laguu soo qoraa dhog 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 dhog. Odag wuxuu ka Xasan Jees dhog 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 dhog. Khaniiska dabada duleelo asaa naagaha dirdiraayo. Muu iska kee dhiciyo keligiis? Muxuu naagaha usoo dirdiraa? Naagtii soo aada aniga waa iskaaga filana. Habraha weliba waa ku filanahaan ku dhahay. Habraha dabada duleesho Diyaari Xuseeni, adi waaba lagu soo qalda, waxba maadan ogeyn, ma fahanta? Cafisaaba leedahaba adi, laakiin habarta xuntaa oo aniga igu soo kala qabatay oo ilmahayga wax ka sheegtay oo aniga wax iga sheegtay, haddaan ku daayo allaba ima daayo, allaba ima daayaan ku dhah. Dhilooy. Duraanaa la yiraa, duraan habarta, habarta duraanaa la yiraa. Ilmaha carabtaa dhasha dhilada.
Biyo kuleel.
Habarta duraanaa la yiraa. Habarta duraanaa la yiraa, dhilada xuntaa.
Taa'i dhugi, taa'i dhugi.